لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. Wain janaxuu, hadday u iishaan, lisalmi, heshiis hadday u iishaan, fajnax, nabiyow adna iilo, lahaa, heshiiskii u iilo, watawakal cala Allaahi, ilaahna tala saaro. Innahu ilaahay huwa samiicu, midkii maqlid badan weeyo, alcaliimu, cilmi badan. Wain yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku dhagraan oo heshiiskaas kugu dhagraan, fa ina xasbaka, adiga midka kugu filan, Allaahu ilaah wey. Huwa ilaah aladii kii weeye ayadaka ku xoojiyey binasrihi, hiilintiisa oo adiga uu kuu hiliyey, ilaahay midkii kugu xoojiyey wey. Wa bilmu'miniinana midkii kugu xoojiyey weeye. Wa allafa, ilaahay waa isu dumay, ilaahay midkii isku dumay wey, bayna quluubihim, quluub muminiinta quluubtooda dhexdooda ilaahay midkii isu dumay wey. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd, maa wixii fil ardi ku sugnaaday ardada dhexdeeda, jamiican, dhammaan xaalada ay yihiin, maa allafta, iskumaada geyseen, bayna quluubihim, quluubtooda dhexdooda, walaakin Allaha, ilaah baa allafa baynahum, dhexdooda isu dumay. Innahu ilaahay casiizun, midkii cizila weeyo, xakiimun, xikmadu saaxiiba. Wuxuu leeya ilaahi subxaanahu wa tacaala: wain janaxuu lisalmi ama lisilmi, gaaladu hadday heshiis hadday u iishaan oo dalbaan inaad sulux iyo heshiis gashaan, hadiidina fajnax lahaa. Haddaad dirirteen Beder, fooddaa laysdaray, waa la laayey, adinkana amar baa laydi siiyo, waxaa laydi yidhi: wa aciduu lahum ma stadactum min quwa. Adinkoo diyaargarowgaas galay, haddana uu dagaal dhacay, hadday heshiis iyo sulux dalbaan, yeela, hadidinine. Haddaa istiraahdaan amay idinku dhagraan heshiiskana, hadda ilaahay baa kugu filan. Waa kii ilaahay haddaba kuu hiliyey oo hiilkiisa iyo mu'miniinta waa kii kuugu hiliyey. Wa ficlan nabiga calayhi salaatu wasalaam sulxii iyo heshiiskii markay dalbeenna waa aqbalo. Xudaybiya sanadkii lixaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii la galay suluxa la yidhaahdo sulxulxudaybiya ee lagu heshiiyey 10 sano oo xabad joojin ah, oo ay weliba weheliyeen shuruudo aad u adayg badan oo dhinaca muslimiinta markii loo fiiriyo aad ugu cuslaa, ee nabiguna aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna faraj iyo fatxi uu ka dhigayo 10kii sanoba intaan la gaarin 2 sano gudahood waa tii magaalada Maka lagu qabsaday, kadib markii ay jebiyeen heshiiskii sanadkii lixaad la galay qodobadiisii qodob ka mid ah markay jebiyeen. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyay: wain janaxuu, hadday u leexdaan, hadday u iishaan, lisalmi, heshiis, fajnax, nabiyow iilo, lahaa, salmiga u iilo. Salmiga waa mu'anath, waa la ta'niisinaya, sida xarbun ba ay mu'anath u tahay, waa kaas. Fajnax lahaa, salmigaas u iilo, watawakal cala Allahi, ilaahna tala saaro oo ha ka baqin ama heshiiska lagugu soo hoos gambadaa iyo waxba ha ka baqine, heshiiskana aqbal, ilaahayna tala saaro. Waxyaalaha makriga ahoo ay hoos ku qarinayaan ilaahay ba kaaga filan. Innahu ilaahay huwa samiicu, midkii maqlid badan weeyo, alcaliimu, cilmi badan. Wain yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku dhagraan silmigaa iyo heshiiskaas inay kugu dhagraan oo ay kugu tabaabushaystaan oo dana gaara iyo ay wax isku aad aadsadaan hadday rabaan, fa ina xasbaka, adiga midka kugu filan, Allahu ilaah wey. Huwa ilaah aladii kii weeye, huwa ilaah aladii kii weeye ayadaka ku xoojiyey binasrihi, hiilintiisa, ilaahay midkii kugu xoojiyey wey, wa bilmu'miniinana kugu xoojiyey. Yacni ansaar Nimankii Ansaar ahbaa Ilaahay kugu gargaaray oo waallafa Ilaahay midkii isu dumay weeye bayna quluubihim, mu'miniinta quluubtooda. Nimankii Aws iyo Khasraj ahaa oo nabiga uu ku soo degay ee gacan siiyey ee la baxay magaca Ansaar la yidhaahdo ee duulaanka Bederna maxaan ku rahay tiir dhexaadka u ahaa, colaad baa ka dhexayn jidhay. Waa kaas colaad intaasoo sano, in 120 sano muddo maxaan ku rahay ee u dhadhow, colaad aan waxba laysku reeban ayaa baa dhex tiilay. Markii nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meesha geeyey baa Ilaahay colaaddii ka saaray, way heshiiyeen. Marka waxaa quluubtooda laysugu dumay oo loo heshiisiinayey inay nabiga iyagoo wada jira garab u noqdaan nimanka dagaalyahanada ee muddo 120 sano ah dagaal ku soo jiray. Wa allafa Ilaahay bayna quluubihim buu isu dumay mu'miniinta quluubtooda. Low anfaqta, haddaad bixin laheed nabiyow, maa waxa fil ardi ardada ku sugan oo xoola ah, jamiican dhammaan xaalada ay yihiin, maa allafta iskumaada geyseen bayna quluubihim, quluubtooda dhexdooda adugu awoodaa isugu geysa maada yeelateen. Walaakin Allaha Ilaah baa allafa baynahum dhexdooda isu dumay. Waa kaas. Inahu Ilaahay casiizun midkii raayo wey, xakiimun Ilaahay midkii xikmad u saaxiiba weeye. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka adiga midka kugu filan Allahu Ilaah wey, waman weeye itabacaka ku raacay min almu'miniinana xaalada uu yahay mankaas. Waa kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya: nabi Ilaahayow, nabiyow, adiga Ilaahay baa kugu filan iyo kuwii ku raacay oo mu'miniinta ahaa. Xasbuka adiga midka kugu filan Allaahu weeye, waman weeye itabacaka ku raacay oo min almu'miniina ah. Saas ciraabtaas way jidhaa. Waxaa kaloo jira ciraab ah: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka adiga midka kugu filan, xasbuka adiga iyo waman wa xasbu man, man dad midka ku filan itabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta ah Allahu ilaah. Adiga iyo mu'miniintaba Ilaah baa idinku filan. Saasaa marka macnuu noqonaya. Tii horena wuxuu ahaa adiga waxaa kugu filan Ilaah iyo mu'miniinta, Ilaah iyo kuwa ku raacay oo mu'miniinta baa kugu filan. Mantu marna waa marfuuc, marna waa mansuub, ama Allahu ku cadaf ama xasbuka kaafka ku cadaf. Yaa ayuha nabiyo, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka adiga iyo waman dad itabacaka ku raacay oo min almu'miniina ah midka ku filan Allahu ilaah wey. Ama xasbuka Allaahu Ilaah baa kugu filan, waman baa kugu filan itabacaka ku raacay min almu'miniina xala yihiin. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid almu'miniina, mu'miniinta gubaabi, cala alqitaali dagaal ku gubaabi, ku boori dagaalka. In yakun haddii la helo minkum xaggiina mu'miniin ay 20 20 haddii laga helo, labaatankoo saabiruuna sabrahaya, yaqlibu waxay ka raayaan mi'atayni 200. Wain yakun minkum xaggiina mi'atun haddii laga helana, yaqlibuu alfan bayba ka raayaan, alfigoo min aladiina kuwii ka mida kafaruu kufriyey. Sababtuna waxay tahay biannahum kaafiriintu qowmun inay yihiin qoomkoo laa yafqahuuna aan garanayn waxay u dagaalayaan. Sababtay u dagaalayaan ma oga, waxay higsanayaan ma leh. Welidaabaa intaa kun ayagoo ah baa 100 adinka ay ka raynaysaa. Maxaa yeele xikmaddaa u diriraysaan baa taqaanaan, imaa inaad guulaysataan oo khaniimo aad heshaan iyo guul iyo ajri, wa ima in laydin laayo oo hawaab aakhiro iyo maxaan ku rahay shuhada aad noqotaan. Mar kasta adinku ixdal xusnayeyna baa udhexaysaan, imaa guul oo maxaan ku rahay gaaladii aad ka adkaataan oo ajri iyo khaniimo aad heshaan, wa imaa in laydinka adkaado oo shuhada aad noqotaan. Adinku mabda'aasaa ku diriraysaan. Markaasaa labaatanka idinka idinka midii 200 bay ku aadaan. Ninkii waxaa ku soo aadaya 10 gaal, halka mu'mina 10 gaal buu u dhigmaa wey. 100-ka mu'miniintahay 1000 gaal bay u dhigmaan. Waa kaas. Maxaa yeele iyagu mabda ay ku dirirayna ma yaqaanaan. Waa kaas. Hadday guulaystaan iyo hadday guul daraystaan, mar walba halaag baa iyaga u dambeeya. Biannahum laa yafqahuuna, qowmun laa yafqahuuna, qoom aan garanayn waxay ku dirirayaan wey. Waa ka Ilaahay marka wuxuu amrayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta inuu carbiyo oo ay u diyaar garoobaan dagaalka. Heshiis baa la galayoo waa la heshiiyey oo la isdhigta maya. Xarid ilmu'miniina cala alqitaal, dagaalka ku gubaabi. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta gubaabi, cala alqitaali dagaalka ku gubaabi. In yakun haddii la helo 20, yakuntan taamo in laga dhigayo naaqiso labada waa la sheegaa.
Taamaan ku wadaynaa. In yakun 20 haddii la helo minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, minkumtana cishruunkan ka xaalaynaynaa ama yakunta baan ku tacallujinaynaa. In yakun haddii la helo minkum xaggiina haddii laga helo 20, cishruunkoo saabiruuna sabrahaya, yaqlibuu cishriinkaasi waxay ka adkaanayaan mi'atayni 200 oo kaafiriinta. Wain yakun minkum xaggiina haddii laga helo mi'atun 100, yaqlibuu alfan 1000 bay ka raynayaan, alfigoo min aladiina kuwii ka mida kafaruu kufriyey. Sababtuna waxay tahay biannahum bisababi annahum kaafiriintu qowmun inay yihiin qowmkoo laa yafqahuuna aan garanayn sababta ay u dirirhayaan. Alaana khafafa allaahu cankum, alaana hadda khafafa allaahu ilaahay cankum xaggiina ayuu ka fududeeyey. Wa calima alla wuxuu og yahay anna fiikum adinka dhexdiinna dacfan taagdarri inay ku sugan tahay buu alla ogyahay. Fain yakun minkum xaggiina mi'atun haddii laga helo mi'adoo saabiratun sabrahaya, yaqlibu mi'atayni, waa la soo gaabiyey, boqolkii 200 bay ka raynaysaa wey. Marka halkii qofoo muslima laba gaal buu u dhigmaa wey. Wain yakun minkum xaggiina alfun haddii laga helana, yaqlibu alfayni 2000 bay ka raynayaan, biidni illaahi bay uga raynayaan. Wallaahu ilaahna maca saabiriina kuwa sabra ayuu la jiraa. Waa kaas, waa la nasakhay aayaddii hore oo maxaanku idhahay la rabay qofka mu'minka inuu u birdhigo 10 gaal. Waxaa lagu nasakhay oo fudayd Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday darteed loogu nasakhay, halka qof waxaa laga rabaa ugu yaraan laba gaal, laba gaal buu u birdhigi karaa. Waa kaas, laba gaal inuu ka carara maaha qof muslima. Alaana hadda khafafa allaahu alla cankum xaggiinuu ka fududeeyey, hadda waa laydinka fududeeyey arrintii hore. Wa calima alla wuxuu og yahay anna fiikum adinka dacfan taagdarri inay idinku sugan tahay. Dacfuliimaan maaha, waa dacfulbadan wey. Iimaankoodu waa qawiley, laakiin xagga jirka inaydna intaa u dhigmi karin alla wuu ogyahay. Fain yakun minkum xaggiina mi'atun haddii laga helo mi'adoo saabiratun sabraysa, yaqlibu mi'atayn 200 bay ka raynayaan. Wain yakun minkum xaggiina alfun haddii laga helana, yaqlibuu alfigaasi alfayni 2000 bay ka qaalib noqonayaan, biidni illaahi bay uga qaalib noqonayaan. Wallaahu ilaahna maca saabiriina kuwa samra ayuu la jiraa. Maa kaana linabiyin nebi uma habboona an yakuuna lahu inay u sugnaadaan asraa maxaabiis xataa intii yudkhina uu ka xarkajiyo fil ardi ardada dhexdeeda. Turiiduuna mu'miniinay waxaad doonaysaan carada dunyaa, adduunyada mataacdeedaad doonaysaan. Wallaahu ilaahna yuriidu alaakhirata, aakhira ayuu doonayaa oo janno iyo halkaas iyo cizi ayuu idinla doonayaa. Wallaahu ilaahay casiizun midkii cizi la weeyo, xakiimun xikmadu saaxiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta baa waxaa lagu canaananayaa dagaalkii Beder, 70kii gaalada laga qafaashay oo maxaabiista ahaa ayay waxay ka qaateen madax furasho, iyagiina way sii daayeen. Marka waa lagu canaananayaa, ma habboonaa la leeyahay inaad maxaabiis inta qabqabataan aada madax furasho ka qaadataan, ma habboona ilaad gaalada aad jilcisaan oo dhulka aad xarkajisaan oo aad ka dhigtaan sidii wax xarkagay oo kale, waa ka sidiise maxaan ku raha xayr xarkagtay oo kale. Gaalada markii dhaqdhaqaaq laga waayo, markaa inta soo qabqabataan madax furasho ka qaata. Laakiin iyagoo weli aan xarkagina dhaqdhaqaaqahaya oo mar kasta duulaan kugu soo qaadi kara, inaad maxaabiis inta ka qabataan madax furasho ka qaadataan, taa idiima habboonayn baa la leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii markuu gacanta ku dhigay, go'aan iskama qaadane, taluu geliyey nabigu. Raggii saxaabadaha waaweynka ah ee Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar iyo buu la tashaday. Sayid Cumar wuxuu soo jeediyey in la laayo nimankan, waa kuwii naga kaa soo saaray buu yidhi magaaladaadii Maka, nimankii kaa soo bixiyey waa way ku beeniyeen, dagaal bayna kugu soo qaadeen. Ninba ninka xiga inta u dhiibtid, Cali waxaad u dhiibtaa ninka la yidhaahdo walaalkiis Caqiil, Xamse waxaa u dhiibtaa walaalkiis Cabbaas, aniga waxaa ii dhiibtaa hebel oo qaraabo ila ah. Ninba ninka xiga inta u dhiibtid madaxaa laga jaray Sayid Cumar. Sayid Abubakarna wuxuu yidhi, nabi Ilaahayow, aan madax furasho ka qaadanno, waa qoomkaagii, waa ahalkaagii, haddaad daysid waxaa dhici karta Ilahay inuu ka tooba aqbalo oo ay diinta soo galaan. Xoolaha aan ka qaadanaynana inaan ayaga gaalada ugu taabushaysanno, aan ku xoogaysanno oo hanti ka dhigana ayaa dhici kartee, waxaan soo jeedinayaa in la daayo oo madax furasho laga qaato. Nin la odhan jiray Cabdilaahi ibni Rawaxata oo asna ka mid ahaa saxaabada Wuxuu soo jeediyey meel waadi ah inta la geeyo oo waadiga lagu aruuriyo oo qoryo lasoo guro in la gubo oo meesha lagu holciyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay fikirkii Sayidina Abubakar radi allahu canhu, dadkii madax furasho in laga qaato oo dhaqaalo laga qaado lana sii daayo. Ayadii baa marka lagu canaananaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu qaadanayey labadii sayidee, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, nin walba wuxuu yidhi waxaad leedahay tilmaan nebi. Sayid Abubakar wuxuu yidhi sayid waxaad la mid tahay Nabiyullahi Ibraahim oo kale. Markii qoomkiisi beeniyeen waa kii ku yidhi faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim. Ilaahu qofkii i raaca anigu iga mid yahay, kii i caasiyana hadda adugu gafuuru raxiim baa taho, haddaa rabto waad u dhaafaysa, Ilaahu ciqaab ma odhan. Sayid Cumarna wuxuu yidhi Nabi Nuux oo kalaa tahayo, markii qoomkiisi beeniyeen waa kii yidhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, Ilaahu gaalada qofna ha uga tegin. Labadiiba wuu ammaano, nin walba tilmaan nebi baa leedahay buu yidhi, wuxuuna qaatay fikirkii Abubakar. Markaasaa lagu canaananaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada inay maxaabiis xoola ka qaataan ayadoo gaaladii weli ayna dhulka ku xarkajin oo aysan dhulka ku dhejin oo weli ay dhaqdhaqaaqahayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay maa kaana linabiyin, nebi uma habboona, an yakuuna lahu nebiga asraa, maxaabiis inay u sugnaato, xataa intii yudkhina uu ka xarkajiyo fil ardi, ardada dhexdeeda uu ka xarkajiyo oo aad gaalada dilka inta ugu badiyo dhaqdhaqaaq laga waayo. Turiiduuna mu'miniinay waxaad doonaysaan buu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala carada dunyaa, adduunye mataacdeeda. Wallaahu ilaahna yuriidu alaakhirata, ilaahna aakhira iyo hawaabkaas buu idinla doonaya. Wallaahu ilaahay casiizun midkii cizila weeyo arrinkiisa raaya, xakiimun ilaahay midkii xikmad u saaxiibo. Lowlaa kitaabun hadduuna jirin, kitaabkoo min Allaahi ilaahay xaggii ka ahaaday, kitaabkoo sabaqa hormaray, kitaabkaa hadduuna jirin, lamasakum waxaa idi taaban lahaa mu'miniiney fii maa akhadtum waxaa qaadateen sababtii waxaa idii taaban lahaa cadaabun cadaab, cadaabku cadiimun weyn. Waa ka kitaab ilaahay xaggiis maxaanku dhahay ka soo hormaray oo hore ilaahay uu u xukumay hadduuna jireen, waxa aad qaadateen oo madax furashada ah waa laydii cadaabi lahaa buu ley Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin kitaabkaas baa hormaray, xukumkaas baa ilaahay ka hormaray. Oo muxuu yahay kitaabkaas? Waa ka qofka mujtahidkaa wixii ijtihaadkiisa uu gaarsiiyo hadduu ku camal falo oo ku dhaqmo ijtihaadkaas uu ku dhaqmay inaan loo cadaabay, walow dee haba ku gaf. Ijtihaadkiisa qofka mujtahidkaa wey oo gaaray maxaanku dhahay heerka ijtihaadka, hadduu inta ijtihaado wax aan nas aan loo hayn markaas nas cad wuxuusa saarnayn, ilaa hadda maxaabiistan la qabtay wax go'aanoo xagga alle ka yimid ma jirin. Nabiga ijtihaadkiisina waxay la noqotay sidan inay ku habboon tahay. Marka xukun waxaa jira xagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka yimid oo Ilaahay uu hore u xukumay. Qofka mujtahidkaa hadduu ijtihaado wixii ijtihaadkiisu gaarsiiyana uu ku dhaqmo inaan loo ciqaabin. Laakiin waa inaa mujtahid tahay horta, waa inaa mujtahid tahay oo darajada aad gaartaa oo aalaadkii iyo ijtihaadku wuxuu leeyahay agab buu leeyahay, agab iyo aalaad iyo qalab lagu ijtihaaduu leeyahay. Yani qalabku biro iyo dhagax maayo, waa aqoon buu leeyahay. Waa inuu heer gaaraa aqoonta loo baahan yahay, mujtahid looga baahan yahay waa inuu qofkan leeyahay. Markaas de markaas looma ogolo qofkaasi inuu qof kale saarsado oo ku daydo, ma loo ogola, taqliid looma ogola. Ijtihaadkiisaas wixii uu gaarsiiyo hadduu ku dhaqmo ma loo ciqaabayo. Waa kaas. Inuu gafana waa dhici kartaa oo sidii saxda ahayd uusan waafaqin, laakiin hadduu asagoon ijtihaadkii aalaadkiisii iyo qalabkiisii aan dhammaystiran uu yidhah waa ijtihaadaya, marka horeba inuu ijtihaada khalad ahayd. Hadduu inta ijtihaado wax u soo baxaanna waxa u soo baxay khada wey, waxay rabaan ha noqdeen, looma ogola inuu ijtihaado. Waa ka marka kitaabkaasaa hormaray mooye waa la ciqaabi lahaa. Lowlaa kitaabun hadduuna jireen, kitaabkoo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, kitaabkoo sabaqa hormaray oo ku hormaray. Muxuu ku hormaray kitaabkaasi? Inaan la cadaabin qofka mujtahidka wixii ijtihaadkiisu gaarsiiyo hadduu ku camal falo. Lamasakum waxaa idii taaban lahaa fii maa shay sababtii waxaa idii taaban lahaa akhadtum aad qaadateen oo madax furashada ah, cadaabun baa idii taaban lahaa, cadaabkoo cadiimun weyn. Fakuluu cuna mu'miniinay mimaa kii hanimtum aada haniimaysateen, gaalada waxaad ka haniimaysateen cuna, xalaalan xaalada uu yahay Xalaalkoo weliba dayiban wanaagsan. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa. In Allaha, Ilaahay, kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimun naxariis badan. Waa laydiin banneeyey inaad cuntaan khaniimada. Ummadihii hore uma bannaanaan jirin, laakiin adinka xalaalan dayiban bay idin tahay. Waxaa gaalada ha ka hesheen ama khaniimadii ha noqdeen ama madax furashadii hadda laydinku canaananaya ha noqdeen, haba laydinku canaantee waa idiin bannaan tahay, cunaw. Waa kaas. Fakuluu, cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, hanimtum aada khaniimaysateen, xalaalan xaalada u yahay maagaasi xalaal, xalaalkoo dayiban wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. In Allaha, Ilaahay, kafuurun ku dhaafid badan weyo, raxiimu naxariis badan. Yaa ayuha nebiyu, nebiyow, qul dhe liman dad fii aydiikum gacmihiina ku sugnaaday oo min al asraa maxaabiista ah, in yaclam illaahu, alla hadduu og yahay, fii quluubikum quluubtiinna khayran, khayr haddii alla ku og yahay, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, khayran wax ka khayr badan, mimaa kii ukhida minkum adinka laydinka qaaday. Qoladii maxaabiista, wallahu wayakfir lakum, Ilaahay wuu idiin dhaafaya. Wallahu Ilaahay wayakfir lakum, Ilaahay waana idiin dhaafaya. Wallahu Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Qoladii maxaabiista ahayd baa waxaa la leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii qalbigiina khayr uu ka og yahay oo iimaan iyo niyad wanaagsan ay idinku jidho aada soo islaamtaan, waxba ha fiirinina waxaa laydinka qaaday, waxaa madax furashada laydinka qaaday wax ka khayr badan baa Ilahay idin siinaya, hanti ka fara badan baa helaysaan wey, dembigiinana Ilahay wuu dhaafaya. Waa kaas. Laakiin haddaan qalbigiina Ilahay khayrba ku ogeyn oo iimaanba uusan idiin qornayn oo inaad soo islaamtaan aysan qornayn, hadda meesha rabtaan ka baxa. Laakiin inta Ilaahay qalbigooda wanaag ku og yahay ee soo islaami doonta, waxaa loogu bishaaraynayaa wixii laga qaaday wax ka khayr badan in la siinayo, dembigoodana la dhaafayo. Yaa ayuha nebiyu, nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa, liman dad waxaa u tidhaahdaa, fii aydiikum gacmihiinna ku jira oo min al usaaraa ama min al asraa maxaabiista ah, waxaa u tidhaahdaa, in yaclam illaahu, alla hadduu og yahay, fii quluubikum quluubtiinna khayran, iimaan haddii alla ku og yahay, niyad wanaag, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa. Waa kaas. Yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, khayran wax ka khayr badan, mimaa shay ukhida minkum laydinka qaaday, wayakfir lakum, Ilaahay wuu idiin dhaafayaa. Wallaahu Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weyo, raxiimu naxariis badan. Wain yuriidu hadday doonaan khiyaanataka, adiga lagu khiyaanidaada hadday doonaan kuwa maxaabiista ah, faqad khaanullaaha, Ilaah bay khiyaaneen, min qablu horay, kufri iyo ballanburyo ayay ku ballanka bixid bay ku khiyaaneen. Faamkana minhum, Ilaahay waa ku makaniyey oo gacantuu kuu geliyey. Wallaahu Ilaahay caliimun midkii cilmi badan weeyo, xakiimun xikmad u saaxiiba. Kuwan maxaabiista ee hadday niyad wanaag muujiyaan oo inay soo islaameen ay idiin muujiyaan, hadday niyad wanaagga ay muujinayaan inay idi dhagraan ay rabaan, hadde faqad khaanullaha min qabl, horay bay Ilaahay u khayaaneen oo maxaanku dhaha Ilaahay ugu kufriyeen, wax alla wixii ballan lagu qabtana ay u beeniyeen. Ilaahna waa ku makaniyo gacantuu kuu soo geliyey. Waa hanjabaad. Hadday u laabtaanna mar kalea gacanta laguu soo gelinaya, hadday mar dambe u laabtaanna gacantaa mar kale laguu soo gelinayaa. Wain yuriiduu hadday doonaan khiyaanataka, adiga lagu khiyaanidaada inay ku khiyaanaan, hadday islaamnimo kugula muwaayacoodaan qaarkood, waa kaas, oo ay u jeedaanna inay ku khayaanaan, faqad khaanullaha min qablu, horay bay Ilaahay u khayaaneen oo ugu kufriyeen wey. Faamkana minhum, Ilaahay waa ku makaniyey, macnaha faamkanaka laazim laga dhigaana waa jirtaa. Faamkana minhum, Ilaahay waa makansaday, ayagaa Ilahay makansado qabtay, ama Ilaahay waa ku makaniyey. Wallahu Ilaahay caliimun midkii cilmi badan weeyo, xakiimun xikmadu saaxiiba. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafafyaalkooda fii sabiilillaahi kula jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow soo dhoweeyey oo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika kuwaas bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale weliyo amarkooda wey. Waa kaas. Halkaana Ilaahay jala wacalaa mu'miniintii baa wuxuu u qaybinaya Ilaahay saddex qaybood: muhaajiriin xoolahoodii iyo naftoodii jihaadka Ilaahay ku galay, iyo muhaajiriinta kuwa soo dhoweeyey oo ansaartii ah, iyo kuwan saddexaadoo waladiina aamanuu walam yuhaajiruu, kuwa mu'miniina oo aan soo hijiroon ayagu. Ansaartii nimankan muhaajiriinta soo dhoweysana maaha, waa mu'miniin Magaalada Maka bay joogaan ama baadiyahaas kale iskaga nool yihiin. Hijradii waajibka ahayd ee fardu caynka ahayd inay soo hijroodaanna ma soo hijroon. Saddexdaa qaybood bay ahaayeen xilligaa mu'miniintu. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: in aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday, Maka ka soo haajiray, Ilaahay rasuulka dartoodna u haajiray, oo wajaahaduu fii sabiilillaahi ku jihaaday, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafafyaalkooda kula jihaaday, waa guruub. Iyo waladiina kuwii aawow soo dhoweeyey kuwaas oo wanasaruu u hiiliyey, labadaa guruub, ulaa'ika kuwaas bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale weliyo amarkiisa wey. Ayagaa isku awliyaa, way istawalinayaan, waana isdhexlahayaan. Waa kaas. Waaga hore islaamnimada la isku dhexli jiray, muhaajiriinta iyo ansaarta hiilka iyo walaalaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu walaaleeyey bay isku dhexlahayaan kasokow qaraabada. Waa kaas. Qaraabada kasokow sifooyinkan wanaagsan bay isku dhexlayeen. Marka labadaa guruub waxaa la yidhi ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd, qaarkood qaarka kale weliyo amarkiisa wey. Hijrada iyo nusrada iyo soo dhoweynta bay isku dhexlayaan. Kow waa laba guruub. Guruubka saddexaad, waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan soo hijroon. Way rumeeyeen, laakiin hijradu markaa waxay ahayd fardulcayn, qofkii ka tagaana wuxuu ahaa qof kabiiro sameeyey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyo walam yuhaajiruu aan hijroon, maa lakum adinka idiima sugnaa min walaayatihim wilaayadooda min shayin shay idinkagama sugnaa xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaan. Ma isdhexlaysaan kuwaas wey. Wilaayadii adinka iyo ansaar idinka dhexaysay kuwaan idinkama dhexayso. Ha, waa niman mu'miniina, laakiin sifadan lagama helin oo hijrada ah iyo nusrada, labadaa midna lagama hayo. Ma soo hijroon kuwaas. Wilaayo iyo xidhiirin oo ah isdhaxlid ah baa laga wada, isdhaxlid ah idinkama dhaxaysa xataa yuhaajiruu. Laakiin fiiri, wain istansaruukum, hiil hadday idii weydiistaan, fi diini diinka dartiisna ay idii weydiistaan, facalaykum unasru, inaa u hiilisaan baa korkiina ahaatay. Laazim bay idinku tahay inaa u hiilisaan qolo oo diinkooda dartii ula diriraysa. Hadday nooga hiiliya idin yidhaahdaan, inaa u hiilisaan waajib weeye. Ilaa calaa qowmin baydna uga hiilinayn, qoomkoo baynakum adinka iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun cahdi uu yahay. Qolo cahdi iyo xabad joojin iyo heshiis uu idinka dhexeeyey hadday yihiin qolada la diriraysa, kuwaan mu'miniinta ah oo soo hijroon waayey ma uga hilinaysaan. Iyagoo hijradii awooda bay hijradii ka tageen. Qolo waxaa soo weerartay adinkaa cahdi idinka dhexeeyo iyo heshiis, kuwaas ma uga hilinaysaan. Wallahu Ilaahay basiirun ku arkaya wey bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyo walam yuhaajiruu aan hijroon ayagoo awooda, maa lakum idiima sugnaa mu'miniintiinnan oo muhaajiriinta iyo ansaarta ah min walaayatihim kuwaas wilaayadooda iyo tawalintooda oo dhaxal wilaayo isugu yeelataan min shayin shay idinkagama sugna xataa intii yuhaajiruu ay soo hijroodaan. Waa kaas. Wain istansaruukum, hiil hadday idin weydiistaan, facalaykum korkiina fi diini liajli diin, diinka dartii hadday hiil idiin weydiistaan, facalaykum korkiina annasru inaa u hiilisaan baa korkiina ahaatay. Ilaa calaa qowmin, qoom korkiis oo aydna uga hiilinayn maahe, qoomkoo baynakum adinka iyo wa baynahum qoomkaas miithaaqun cahdi uu yahay. Cahdiga inaad burisaan lama ogola. Wallaahu Ilaahay basiirun bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan midkii arkayo. Waa hanjabaad, waxaa laydinkaga digayaa xuduudda Ilahay ha tallaabinina, Ilahay waa idii jeeda waxaa samaynaysaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale weliyo amarkiisa wey. Kuwaas ayagaa awliye isku ah, adinka awliye idiima ah. Kaafiriinta awliyaha ka dhiganina, ayagaa awliye isku ah oo isku hiiliya ee adinku kuwaas awliyaha ka dhiganina. Dhaxalna idinkama, isdhaxlidna idinkama dhexayso, xiriirna idinkama dhexeeyo. Ilaa tafcaluu haddaydna falin waxa laydi farayo oo maxay tahay? Inaa mu'miniinta awliye ka dhigataan, gaaladana aad goysaan. Ilaa tafcaluu haddaydna falin maa umirtu maa amartukum bih, waxaan idi faray haddaydna falin, takun fitnatun baa waxay ahaanaysaa fil ardi ardada dhexdeeda iyo wa fasaadun fasaad, fasaadkoo kabiirun weyn. Saasuu leeya Ilahi subxaana wa tacaala. Mu'miniintu Haddayna labadaa tilaabo samayn, maxay tahay? Dhexdooda inay awliye iska dhigtaan oo isxiriiriyaan, gaaladana ay gooyaan. Labadaa haddayna samayn, ardada waxaa ka dhacaysa fitnatun wa fasaadun kabiir. Soo sida hadda taagan ma waxaa adduunka maanta ka taagan waa ilaa tafcaluuhu, waxaa laydi faraya haddaydna samayn, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Akhlaaqdii baa fasaaday, noloshii iyo qiimihii iyo sharafkii baa fasaaday, muslimiinta meel kasta lagu daciifsanayaa, lianna ayagaa diiday muslimiintu wixii laga rabay, ayagu inay iskaalmaystaan oo maxaan ku raha isxoojiyaan, isku hiliyaan, gaaladana ay meel uga soo wada jeestaan. Intaa un baa laga rabay. Ilaa tafcaluu, haddaydna samayn, hu ay maa umirtum, wixii laydi faray oo ah mu'miniinta inaad awliye ka dhigataan, gaaladana colaadisaan, takun fitnatun baa waxay ahaanaysaa fi lardi iyo wafasaadun, fasaadkoo kabiirun weyn. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow soo dhoweeyey oo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga onbaa almu'minuuna kuwa rumeeyey ah xaqan iimaanan, iimaan, iimaankoo xaqan sugan. Lahum kuwaa makfiratun baa u sugnaatay iyo wa risqun risqi, risqigoo kariimun wanaagsan. Maxaa loo soo celiyey? Waa kuwa hadeere. Waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi waladiina aawow, waa muhaajiriintii iyo ansaartii. Laakiin awal markii lasoo sheegay waxaa lagu soo sheegay inay yihiin bacduhum awliyaau bacdi oo ay isdhexlahayaan. Halkaana waxaa laga sheegaya, lagu sifaynaya kuwa iimaanka dhabtaa rumeeyey inay ayaga yihiin kow, haddana aakhiro inay dembi dhaaf iyo risqi kariim oo janno ay leeyihiin, saasaa halkaana lagu sheegaya. Xaggaana waxaa loo sheegay inay awliye isku yihiin ayagu. Waa kaas, labadaa macnay bay la kala socdaan wey. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisana ku jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow soo dhoweeyo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga onba almu'minuuna kuwa rumeeye ah xaqan iimaanan xaqan, iimaan dhab ah kuwa rumeeye iyaga wey. Lahum makfiratun bay leeyihin, wa risquna waa leeyihin, risqigoo kariimun wanaagsan, jannay leeyihin wey. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu, bacda saabiqiina, kuwaa hormarayoo muhaajiriin iyo ansaara bacdigeed kuwii rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday macakum, adinka micigiina jihaaday, fa ulaa'ika kuwaasi minkum, adinka idinka mid yihi. Waa qolo afaraad, waa qolo afaraad oo mu'miniinta ka mid a. Waa mu'miniin, laakiin waana soo hijroodeen, waana jihaadkana waa ka qayb galeen, laakiin wasaabiquuna alawaluuna maaha, wasaabiquuna alawaluuna maaha, ee waa min bacdu way rumeeyeen. Min bacdu macnaha min bacdi saabiqiina, raggii soo hormaray kabacdi bay soo rumeyn iyagu. Sifaadkii kalena waa laga helay oo haajaruu iyo wajaahaduu waa laga helay. Kuwaasi waxaa la yidhi adinka idinka mid yihi. Waa kaas, saabiqiin ma ah oo kuwan darajadoodii ma joogaan, haddana iyadoo niyadda loo dhisayo, islaamka lagu dhiiri gelinayo, baa waxaa la yidhi ayagaa la midtihin, kuwan baa la midtihin. Waa kaas, adinkoo kale wey. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu, min bacdi saabiqiina, kuwii hormaray oo hijrada iyo iimaanka u hormaray bacdigeeda, oo wahaajaruu ayaguna hijrooday oo kuwii hijrada ka haray oo kale aan ahayn, wajaahaduu jihaaday macakum micigiinna, gaaladana wax kala diriray, fa ulaa'ika kuwaasi minkum adinka idinka mid yihiin. Mu'miniinay, ansaar iyo muhaajiriinay wey, adinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, bacduhum qaarkood baa owlaa ku habboon bibacdin qaarka kale xagga dhaxalka, fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisana ugu habboon. In Allaha ilahi caliimun miduu ku cilmi badan wey bikulli shay, shay kasta ilahay asagaa ku cilmi badan. Aayaddani waxay nasakhaysaa xukumkii hore oo ahaa bacduhum awliyaau bacdin, oo macnaheedu ahaa way isdhaxlayaan. Ansaartii muhaajiriintu iimaankay isku dhaxlayaan, walaalayntii nabigu walaaleeyey bay isku dhaxlayaan. Dhaxalkii noocaas ahaa ee qaraabo aan la isku dhaxlayna iimaanka la isku dhaxlayey, aayaddan baa lagu nasakhaya. Aayaddaani mar dambay soo degtay, muddo dambe, muddaa taa lagu dhaqmayo oo iimaanka la isku dhaxlay, tana waa dambayse. Tanaa marka Ilaahay wuxuu leeyay wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibka, bacduhum awlaa bibacdi, qaarkood baa awlaa bibacdin, qaarka kale dhaxalkiisa ku habboon xagga tawaarudka iyo isdhaxlidda, qaraabada isku habboon fii kitaabillaahi, yani fii xukmillaahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa kuwa qaraabada u saaxiibkaa Baa qaarkood qaarka kale ku habboon yahay inuu dhaxlow. Waa kaas. Wuxuuna uga habboon yahay in hijro iyo isku hiilin laysku dhaxlo, qaraabanimada in laysku dhaxlaa ka habboon. Waa la joojiyey marka dhaxalkii hijrada laysku dhaxlayay iyo nusrada iyo isku hiilinta. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood owlaa midkii ku habboon weeye bibacdin, qaarka kale dhaxalkiisa saa ku habboon. Fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisuna ugu owlaya. In Allaha ilaahay caliimun midkii cilmi badan weeyo bikulli shayin, shay kasta ku cilmi badan. Suuratu Tawba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.